Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha oo bilaabmi doonta 30-ka bisha afraad ee 2016-ka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Xasan Maaldhider.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayey bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran, salaadiin, marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay komishanka doorashooyinka qaranka oo ka warbixiyey qaabka loo wajihi doono bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Maroodi Jeex.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January, waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balligubadle iyo Gabiley. Maanta haddii Eebba idmo waxaynu daah furaynaa gobolka.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID, Wadani, waxaanay ugu baaqeen in dadweynuhu ay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Sax ah oo muddadii loo qorsheeyey diiwaangelinta ay komishanku u qorsheeyeen aynu ugu dhammaystirayno diiwaangelintii, taasina ayna tusayso inaanay haba yaraatee dhinaca xukuumadda iyo dhinaca komishanka.
Tuulo ee waqooyiga ku yaalla ee toddobada doorasho madaxweyne marna aan doorasho laga dhigin, xuquuqdoodii la duudsiyey, ee qarankuna uu go'aan ka gaadhay, xisbiyada iyo xukuumadduba, in arrintaasi oo ku saabsan arrin maamul oo aada u fudud ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaa ay si dhaqsaa u dhammaystirto.
Degmooyinka bariga ee hore uga dhici jiray arrintaa waxaynu idhaan ka dhigno arrin qaran, ayaan lagu koobin wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka. Saansaanteeda ma muuqato, dadkeenu waxbay gaadhaan laakiin ma daba follow up kuma sameeyaan. Anugu laakiin waan daba taaganahay. Waxaan jeclahay arrintaa inaynu.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo si rasmiya u daah furay bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Maroodi Jeex oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyayaashu.
Rasmiya inoogu bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kasta isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo, haba wax ka badan inaan isku dayin ayaa muhiim ah. Maadaama dadka isdiiwaan geliya yihiin dadkii qaangaadhka ahaa, waxaa saaran mas-uuliyad, taasoo ah mid dastuuriya, loona baahanyay inuu si mas-uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudanno waajibkeeda. Waxaa inoo bilaabmay raxmaddii Ilaahay, abaartiina Ilaahay waa inaga jabiyey inteedii badnayd. Sidaa darteed waxaynagu waajibaan inaynu mahadnaq iyo xamdi u Rabbi u naqno. Sidii ballanteedu ahayd, waxaynu halkaa ka sii wadi doonnaa inaynu ka baxno muddadii aynu ku hakinaynay abaarta kululay, muddadii aynu hakinaynay abaarta kululay, sidaa ay iclaamiyeen guddida doorashooyinka qarankuna. Waxaa bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu weyn uguna muhiimsan isla markaana ugu badan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan marar badan oo hore u sheegay, waxaa aniga iga go'aana, xukuumaddaana madaxdaada u ahayna aan ku hogaaminayana, ay dalka ku qabsoomi doonto doorasho xor iyo xalaala oo ku qabsoonto wakhtigii loo asteeyey ee ah horaanta 2017-ka haddii aan la idmo. Iminka laga bilaabo waxaan iclaamiyey bilaabinta doorashooyinka codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex.
Ilaahayna talada iyo dadka wanaagsan hayna waafajiyo.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa hore uga soo dhammaatay gobollada Togdheer, Saaxil, Awdal, aana la filayaa maalinta Sabtida inay si rasmiya uga bilaabanto gobolka Maroodi Jeex. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.